أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Munas Channel, meelba adduunka joogtaan, inay wada caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddaa channelka cusubta, waxaa kaa codsana subscribe noo saarto, ha ilaawin inaa gambaleelka furato si muuqaal walba aa soo geliyo oo kugu soo dhexda hor noola joogi jirtaan. Muuqaalka like noo saar, videoga asxaabtaada noogu share garay haddaa awoodid. Wixii ra'yigaagana qaybta commentiga noogu reeb, hadday dhiirigelin ahaa lahayd iyo haddii talooyin ahaa lahayd. Aad iyo aad umahadsantihiin aa idin leeyahay. Walaalaha cusub, soo dhawaada, gacmo furni, qalbi saafi oo idin jecel mar walbo. Waxaa kusoo dhawaataan gurigiinii iyo gabadhiinii oo mar kale dib idinkugu soo laabatay. Waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo qiso kaleento cusub. Intaana qisadeeni u gudagelin, marka hore aan ku salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Aad iyo aad iyo aad u hargabeysanaa, marka insha Allah igu qaata, intaas waa dadaal waaye. Maalmahan waxaa arkaa in daawashadii videoga hoose u dhacday, channelka hoos u dhacay, like la-aan. Waxaa ku dhahay meeshii abaaraa ka dilaaceen. Social mediana wuxuu noqday dadkii inay kaliya daba ordaan isqabsiga iyo hebelaa soo jawaabay iyo hebelaa saana. Insha Allah waxaa rajeynaya annagana inaa il naxariisa aana kusoo fiirisaan oo aana dhiirigelisaan, aana naga tagin, aana la joogtaan. Asxaabta ila joogta, aad iyo aad horta waxaa u leeyahay u mahadsantihiin oo aan marnaba iga tagin. Jasaakum Allahu khayran meelba adduunka joogtaan, sidiina Janatulfardoos Allah ka dhigo. Maanta qiso ayaa idin wadaa. Qisadaas waxaa rajeynayaa in ay idin noqoto mid ku cibro qaadasho ah. Dadka oo dhan way ilaabeen, aniga waa ilaabay, laakiinse Ilaah subxaana watacaala ma ilaabin gafkii iyo qaladkii aan galay, ciqaabteediina waa aan maray. Qisadaas ayaa idin wadaa maanta insha Allah. Horta waxaa jireen saddex wiil oo walaalo ah. Saddexda wiil isku aabbay ahaayeen. Hooyadood kolley ayaga oo yar inay dhimata umaleynaa, aabahood ayaa waqtigaasi la joogaa. Marka waxaa dhacday wiilka kan weyn ee curudka ah ayaa xaas guursaday. Xaaskii waxay isqabeen muddo 5 sannadood ah. Shantaasi sano yacni wax caruur ah ma dhalin. Sidoo kaleetana shantaasi sano ayagana ma ku fikirin maxaa ilmo u dhali la-dihiin, maxaa dhacay, yani waxyaaba noocaas oo kale qalbigooda ma uusan soo gelin, sababtoo ah waxay ahayd dad aad iyo aad isku jecel, sidoo kaleetana aad iyo aad isugu faraxsanaa. Sidoo kaleeta familka hal guri ayay ku wada noolaayeen, asaga iyo labadiisa walaal iyo xaaskiisa iyo aabihiisa hal guri ayay ku wada noolaayeen. Gurigan waxaa lahaa aabaha wiilasha dhalay. Sidoo kaleetana aabaha wuxuu la dhulbeereed aad iyo aad u weyn. Sidoo kaleeto guryana wuu lahaa oo dhul banaana wuu lahaa sidoo kaleeto. Marka waxaa dhacday shantii sannadood markii gabadhan dumaashada ay guriga joogtay aad looga jecelyahay, wiilasha dumaashayaasheed ay aad u jecel yihiin, sodogeedu aad u jecelyahay, ayaa waxaa dhacday labadii wiil kale midkii yaraa inay gabar isjeclaadaan. Gabadhi markay isjeclaadeen kadibna way issoo guursadeen. Wuxuuna keenay, uu soo dejiyey isla gurigii aabihiis iyo walaaladiis ay deganaayeen. Sidoo kaleetana dumaashidiisa lagu qabay ayuu dhinac kasoo dejiyey. Marka waxaa dhacday gabadhii hore u joogtay weyneed ee wiilka weynaa qabay, maadaama waqtiga hore ayada ay haysatay kolkoolin badan, jacayl badan, daneyn badan, oo ayada keligeed ee guriga gabarka ahayd, ayada keligeed guriga ee dumaashi iyo maxay ahayto Carabta kinee dhahan maqaan af Soomaali, gabar markaas adiga sodo markaas loo yahay keligeed ay ahayd, yacni wax walba keligeed ayuu markaas ku koobnaa. Marka waxaa dhacday markii gabadhan kale la keenay guriga ee lagu soo guursaday in gabadhii niyadda iska dhahday dadkan way kaa xiisa dhigi doonaan, jeceylkii waa lagula qaybsaday, daneyntii, koolkoolintii, waxyaabihii oo dhan, maadaama gabar kaloo cusub oo weliba yar ee guriga kusoo biirtay. Ayada oo tii murugteedii iyo dhibaatadeedii iyo problemkeedii ka fikiraysay ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo markaas xilli cunto la joogo oo miiska labada fadhiyo, gabadhii weyneed iyo ninkeedii iyo gabadhi yareed iyo ninkeedii iyo wiilka dhexdhexaadka ah oo laakiinse weli aanan guursanin iyo odagii oo miiska wada fadhiyo, ayaa waxaa markaas barnaamij meeshii ku furay lamaanihii ugu dambeeyey ee markaas wiilka yaraa. Wiilka ayaa wuxuu dhahay: "Waxaa rabaa arrin farxad leh inaa idinla wadaago. Arrintaasna wax kale maahan, xaaskayga uur ayay leedahay. Maanta laga bilaabo gurigan wuxuu noqonaa guri farxadiisii sii laba laabanto, adeeraa noqonaysiin." Gabadha dumaashideeda wuxuu ku dhahay: "Adigana sidoo kaleenta eedaa noqonaysaa." Aabihiisoo ku dhahay: "Awowaa noqonaysaa. Marka ilmo yar oo jaceylkeeni jaceyl ku daro ayaa nagu soo biiraya, maasha Allah." Marka intii meesha lagu wada fadhiyay, adeeradii iyo sidoo kaleento sodogii.
Gabadhii aad iyo aad ay ugu hambalyeeyeen, laakiinse gabadhii hore ee wiilka weyn uu qabay kama qonneen inay hambalyadaas si fiican, yani adi waa dareemeysaa marka qofka si wanaag ah waxa uu dhehaysid iyo marka waxa waa ku qasbantee lagu dhahayo, laba mid ay kala tahay. Way iska soo riixday oo waxay dhahday: "Hambalya, waa ku faraxsanahay, midkii nabad ku dhasho Ilaahay ha ka dhigo, adigoo caafimaad qabiyo asagoo caafimaad la asagoo caafimaad qaba." Marka sidii ayay familkii, maxay ahayto, ay gabadhii weyneed ku dhahday: "Raashinka wuu naga qaboobaya, cuntadeenii aan sii cunno," ayada oo markaas yacni diideyso hadalkan in la wadwado iyo waxyaaba noocaas oo kaleento. Meesha waxay isdhahday daraama lagugu jiro, daraamadan soo gabagabay camalno. Sidii ayaa marka cuntadii lagu kala cunay, qof walbana hoolihiisii iyo qololkiisii iyo hadda shaqadiisii ayuu ku kala laabtay. Gabadhii marka waxaa ku dhacday weyneed, ayada oo markiiba naagtan ka didsan ziyaadada guriga ee kusoo ziyaaday, haddana ay uur qaaday. Yacni waa dareemi kartiin, awal waxay isdhehaysa jaceylkii iyo danayntii iyo waxyaabihii oo dhan ayay kula qaybsanaysa. Haddana haddii ilmo yar ay dhasho, dadkii oo dhan ihtimaamkii waxay wada siinayaan gabadhan ilmaha dhashay. Gabadhan 5ta sannadood la qabay waxay bilowday horta inay dakhtar aado ee isa soo baarto. Dhakhtarkii wuxuu dhaha: "Adiga waxaa qabtid malaho, waa ceeba ah qabta malaho, sidoo kaleeta ninkaaga wax ceeba uu qabo malaho." Gabadhan yacni hadalkii waa ka daadegi waaye, xitaa haddii ninkeeda uu ku faraxsan yahay, maadaama ay yihiin laba qof oo isjecel, laba qof oo isku qanacsan. Gurigan haddii uu kusoo biiro cunug yar, hadda qofka mashaacirtiisa wuu isbedelaysaa, dareenkiisa wuu isbedelaa. Waxaa laga yaabaa marka in ninkeedii, ayada waa siday u fikiraysa, waa in ninkeedii uu isdhaho: "Maadaama walaalkaa oo shalayta guursaday ilmo yar loo dhalay, bal adigana hee naag kala guurso, waxa laguu dhalo." Yacni naagta waxay ka fikiraysaa meelo fogfog waay, yacni fikirkeeda meesha uu jiro. Naagtii dhakhtarka markii ay ka daashay oo si walba ay samaysay, dhakhtar walba aaday, la dhahay: "Wax ceeba aa qabtid ama dhibaato aa qabtid ma laho, ninkaagana sidoo kaleeto wuu caafimaad qabaa, ilmana waa dhali kartaa, laakiinse xag Ilaahay ka qoran tahay, waqtigii markaas Ilaahay idin qadaro oo wax walba ilan kuun fuma yakuun waaye." Marka waxaa la dhahay: "Ilaah iska tala saarta, Ilaah ku xirnaada, insha Allah waana iska dhalaysaan." Laakiinse gabadhii biyo iyo baad midnaba waa ka degi waaye. Wuxuu waqtigii iskuro iskuro iskuro, waxaa dhacday gabadhii yareed ee dumaashida ahayd inay dhashay. Marka dumaashidan gabadha weyn aad iyo aad ay u respect gareysaa, aad iyo aad ay u jeceshaa. Waxay kasoo qaadaa inay tahay sida walaasheed ka weyn oo kaleeto. Yacni kama soo qaada laba gabdhood oo laba wiil isla dhashay yacni kala qabo. Waxay kasoo qaadaa walaasheed ka weyn oo kale, respect ay u haysaa, way ixtiraamtaa, way ku kalsoon tahay, aad iyo aad ay u jeceshahay. Marka gabadhii markii ay curaday, waxay ku curaday wiil ayay dhashay. Familkii waxaa ku dhahay: "Kaale iska arag." Farxadii farxadaa kusii darsantay. Cunugii yaraa ee la dhalay asaga oo markaas hadda mujuq ah, adeerkii waa qaadaa. Adeerka waa kii dhexaadka ahaa, waa kii naagti weynaa qabay, waa aabihiisii, awowgiisii. Cunugii wuxuu noqday cunug dhul lama dhigaana oo saas loo kala wadwada habeen iyo maalin, maadaama dadkan ay dad waaweyn ahaayeen. Gabadhana 5 sannadood la qabay, wax markaas baby aan guriga aysan kusoo siyaadinin. Gabadhana babyga ugu horeeyay ee guriga keentay, hadda waa ogtiin, waa la jeclaanaa. Sidoo kaleetana ilmaha markii ay yaryar yihiin qof walbaa jecel, qof walba aa jecel ilmahaas inuu qabto, inuu la dheedheelo, inuu waqti la qaato. Wuu jecel yahay inuu maanta dhabtiisa ku inuu iska dhadhunkado. Haddama aqaan, waa dareen oo qofka biniaadanka ah galaayo. Waa ilmaha yarkaa markuu arka wuu iska farxaa, wuu iska jeclaanaa. Calaa ayati xaal, wuxuu waqtigii sidaas noqdo, naagti waxaa dhacday in horta baad iyo biyo uu ka degi waayo. Fikir 100 mar ay fikiraysaa wax ay sameyso, wax ay ku bedasho arrintan, siday ilmo ku dhali lahayd. Naagta inay ka fikirtay keentay. Marka waxaa dhacday inay naagtii qof markaas dumara ee arrinteedii ay la wadaagto, ay u sheegto dhibteedii iyo waxyaabaha hayo, inay rabtay inay ilmo dhasho, oo dhakhtar ay aaday, meel walba ay aaday, la dhahay: "Wax cilada aa qabtid male, ilmana waa dhali kartaa," ilaa ay haddana aysan wax dhalin. Sidoo kaleentana dumaashideed oo hadda la guursaday ee hore ka dhashay. Marka waxay tiri: "Waxaa ka cabsanaa in ninkaygii ilmaha yarkaa markii uu arko uu, maxay ahayd, uu isdhaho: 'Naag kaleento guurso si ilmo lagugu dhalo.' Biniaadan waa biniaadankan, wuu isbedeli karaa. Shalaysaa ku taqiinameye, berito nooc kaleento noqon karaa. Wax walba ka filo." Maxaa lahay, Soomaalida waxay dhahdaa: "Shar ku tasho, kheyr wax kaama dhibay." Hadda naagtan shartii ku tashanaysaa, ma fahanteen?
Naagtii marka waxay siisay waxyar oo fikir ah, maskaxdeeda ayaa soo tuujisay. Waxay dhahday, waxaa rabaa kolley arrin haddii ay ku anficayso qaado, ka warjiri, fiir, wax walba ila waa la baroobeeyaa, wax walba waxay ahaan lahay waa la baroobeeyaa. Waxay dhahday, waxaa jira nin sheekh ma sheekh ma ku tilmaami karna, nin calaa xaal loo tago ku fiirinayo haddii markaas adi problemaad ama aa sixiran tahay ama jiniyo ay ku hayaan ama waxyaaba ay ku hayaan oo ilmaha markaas ay ku diidan yihiin inaa qaadid ama uurkii aa qaadid, aa kuu tilmaamaya tiri. Ninkaas aad iyo aad u fiican yahay tiri, 100%na dadka u tago way kusoo liibaanaan, subxaan Allah, way kusoo liibaanaan ay tiri. Naagtii marka maxaa maqli jirtay, nin buko boqol u talisay. Marka naagtii waxay isdhahday, bal ka wara jiri, fiiri, xal ayay raadinayla. Naagtii way baxday, ninkii ayay ugu tagtay meeshiisii, kadibna waxay u sheegatay baahideedii iyo sida markaas ay wax u rabto. Ninkii wuxuu ku dhahay, hal si ayaa wax ku dhali kartaa, laakiinse siyaabadaas waa siyaabo aad iyo aad khatar u ah, dhib fara badanna kaaga imaan karo, noloshaadii beritana dhibaato aad iyo aad u weyn u horseedi karo. Haddii adiga markaas ay muhiimadaada tahay inaa hooyo noqoto oo caruur aa dhasho, haddii tilaabadan aa qaado waa dhadhalaysaa. Waxay dhahday, tilaabo walbo ama arrin walbo oo aa ii tirtid ama lacag walba aa iga dalbatiday tiri, waa ku siinaa, diyaar ayaa ahay. Keliya waxaa rabaayay tiri inaa maxay ahayto ilmo dhalo oo ninkaygii jaceyl iyo farxad iyo waxyaabahaas oo dhan aad tuso. Berita xitaa haddii yacni uu dhinto, hantidiisii ilmo ka dhaxali lahaa. Hadda wax ilmo uu haysta malaha. Waxay tiri, wado walba ii sheegtiday tiri, waa qaadaya dhahday, maba ka labalabeynaya. Saas miyaa uu ku dhawaayahay? Dumaashadii u sheegtay. Wuxuu ku dhahay, midda aa sameynaysid wax kale ma ahan, dumaashida ilmaha yar ee dhashay waxaa la rabaa in aad dishid oo weliba dab aa ku gubtid. Dab inuu ku dhinto waa weliba cunuga, dhimasho iska dhimasho ma ahan, ilmahaas waa inuu dab ku dhintaa uu nafta ku waayaa. Wuxuu dhahay, arrintaas way adag tahay, wayna dhib badan tahay, dhibaatooyin fara badanna inay kaaga imaadaan ayaa laga yaabaa, laakiinse arrintaas haddii aadan sameynin wax ma dhalaysta, cimrigaaga inta ka dhiman saan ayaa ku dhamaysanaysa. Qofka biniaadanka marka iimaankiisa horto uu daciif yahay oo qof biniaadan asaga oo kaleento waxyaabo uu dhahay ama waxyaabo uusa sameeyey amino, Ilaahay iyo qadartiisa iyo maxay ahayto yacni wixii oo dhan haddii uu aamini waayo, uu qofkan biniaadanka ah weliba Ilaah wax kale la shariik yeelayo haddii uu aamino, waxaa ogaataa halaaga qofkaas iyo nacalada ku dhaceyso adigana dhinac inay kaagala dhaceyso. Calaayta xal naagta waxay dhahday, habay ugu adkaatay tiri, laakiinse waa sameynayay tiri, jaanis ayaa ku raadinaa. Ninkii sidii uga soo tagtay, maadaama arrinta uu sheegay, gurigeedii kusoo noqotay. Waxaa kure naagtii fikiray gashay, ilmaha yarkaasay ku heli kartaa, say ku gubi kartaa, say ku dili kartaa? Ilaan guriga waxaa joogaa ninkeedii, waxaa joogaa ilmaha yar aabihiisii, hooyadiisii, sidoo kaleenta adeerka oo singalka ahaa joogaa, awowihiyaa joogaa. Way fikirta marka, waxay isdhahda fursad oo munaasab ah oon gurigana dad joogin bal ku raadiya istiri. Qof hadduu maqan yahay qof kalaa joogo, labaad ay maqan tahay mid kalaa joogo. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in raggii marka guriga gabdhaha ka qabay iyo adeerkii iyo awowgii adi maalinkaas ilaa amarkiis waa la kala danaystay oo guriga cid joogtay malo. Kaliya waxaa joogay gabadha tan hadda la dhahay waxaas waxaas waa inaa sameysaa haddii aa rabtid inaa ilmo dhashid, iyo gabadhii yareed ee dumaashida ahayd iyo ilmaheedii yaraa, saddexdoodii ayaa guriga joogay. Marka waxaa dhacday cunugii yaraa hooyadiisii banaanka inay adeeg waxyaabo uga baahato oo yacni markaas ay cunto ku sameysato ama jikada ay ku gasho. Kolley caadi calaa xaal waxbay u baahatay oo banaanka ay uga baahatay, laazim ay ahayd inay soo gadato. Marka waxay dhahdeen, blaayo, waxaan rabaa inaa alaabo banaanka kasoo gato, ilmahan ma ka tegi kara, wiilkaane maxaa sameeyaa waay? Markaas waxay ku tiri, maxay tahay waxaas? Waa ka tagi kartaa, anigaa joogaa, hooyadiis labaadaa ahay, anigaa heenaayo, macaan badnahan maaba dhulka la dhigi karaa, anigaa korka ku heenaayo. Orod bax, adeegaagii soo qaada, alaabtaadii soo qaada, ka murugla cunugaa anaa kuu heenaayo. Dumaashida ama gabadha yar ayada wax ma ogo, waa qof lilaahi ah, waa qof qoftaan aaminti, ma ka filanaysa in qoftaan dhibaato oga imaan karto ama cunugeedii naftiisii dhibaato oga imaan karto. Intaasoo dhan ayada ma ku xisaabtamayso. Qoftaana yacni wanaag ayay ku ogeed, wejigeedii wanaagga kaliya ayay arkaysa, laakiinse weji kale ayaa ku hoos qarsan. Sidii ayay gabadhii ku baxday, banaanka ayay aaday. Tii ballanka soo qaaday in ilmaha yarka ay gubto oo saas ay ku disho ayaa marka waxay sameysay, guriga ay deganaayeen wuxuu ahaa guryahan waa aragteeno oo Xiliyada qaboobaha oo kaleento foornada waa aragteen, dhulkaa lagu shidaa. Hadda xiliyadan dambe le heaterkan iyo walow haddaba waqtiyadan dambe iska jirto heaterka, waxaa la kululeysada guryaha wadamada qaboobaha waa aragteen, heateraa la isticmaalo ama kululeyso. Marka waxaa jirtaa guryaha haddaba ay ka jirto in xaabo ama qoryo lagu shidanayo guryaha. Marka saas ayuu ahaa guriga gabadhan ay deganaayen. Meel waxaa jirtay qoryaha lagu shidayo si gurigii markaas kuleel yar iyo qandac looga helo oo qabowgii markaas yacni looga baxo. Meeshaas ayaa jirtay. Naagtii marka waxay samaysay si maxay ahayto ilkana wax ay ku gooyaan, carabna uu ku badbaado. Naagta waxay rabtaa inay cunuga disho, wax dembi ah ama wax tuhuna ama in ayada loo maleeyo inay iska ilaalisay rabtaa. Waxay samaysay, meesha isla joogeen, baashii afka ka furtay, kadibna qof yacni dhinaca kale usii jeeday iska dhigtay. Cunug yara waa ilmo yar oo garguurinaya, xitaa ma ahan ilmo weyn oo soconaya maahan. Ilmaha yarkan markay garguurinaya waa ogtihiin, bahalada, qashinka, wax walba afka ay iska gashtaan, yacni ma yaqaanaa waxaasuu ku cunaa. Xitaa hadday mas arkaan maskaasuu iska qabsanayaan ayagoo isdhahaya ku ciyaar, laakiinse ma ogaan karaan in waxaan ay dilayaan, ma ogaan karaan, waa ilmo yar waaye. Ilmo badan oo waxaa jirta waxyaabo gaara markii ay yaryihiin, laakiinse siduu u dhaco Ilaahay wax uma gaarsiiyo, oo waxay dhahaan Soomaalida malaa'ig ayaa badbaadinaysa, ma fahanteen? Calaa taxaal, waxaa dhacday cunugii yaraa inuu garguurto, garguurto, uuna ku garguurto dabkii, uu sidaas ku galo uuna ku gubto. Naagtan way maqlaysaa cunugii qayladiisa, waa ilmo yar oo gubtay, qofka biniaadankaaba qaylinaya oo dabkii ku dhacay. Yacni waa dareemi kartiin ilmaha markii ama qofka weynka ah wixii markii uu ku istaago axdi uu dhahayo, ilmihii waa isku gidiyey, dabkii gudaha usii galay, meeshii ayuu cunugii ku gubtay. Markay isdhahday calaa taxaal xilligan yacni wax naf iyo wax lala gaarayo haba yaraatee ma jirto, asagii dhan waa turturay oo waa gubtay. Waxay samaysay qeyle inay afka furato, ay dariska u qeyliso, ay dhahda "War isoo gaaraya, war isoo gaaraya, war isoo gaaraya." Dariskii isku imaadeen, "Maxaa kugu dhac?" Markaas waxay tiri "Cunugii yaraa dabkuu galay, aniga ma ujeedi, waa iska fikiraya saana ah." Ilmihii calaa taxaal dabkii wixii biyaa lagu shubay, waa la damiyey. Calaa taxaal haddii la damiyey, laakiinse ilmihii meeshii ayuu ku nafbaxay, ilmihii yaraa sidaas ayuu ku dhintay. Gabadhii ayaa gurigii dib ugu soo noqotay, waxaana loo sheegay ilmaheedii yaraa in uu dhintay. Yacni aad iyo aad ay uga xumaatay, laakiinse waxay ahayd qof iimaan leh oo Ilaahay ku xiran. Ayada iyo ninkeedii way iska sabreen. Marka waxaa dhacday muddadii intaasi ahayd in wixii yacni dadka aysan kasoo qaadin ama ay u fikirinba in gabadhan dumaashida weyn ah ay ka dambeysay. Waxaanoo dhan waxaa laga soo qaaday inay ku dhaceen shil, inay ku dhaceen qof yacni isdhahaya ama tuhmayo qoftaanaa samaysay ma laho. Ninkii markaas hooshii markii ay samaysay lacagtii u geysay, waxaa dhacday naagtan inay horta uur qaado. Isla markiiba waxaa ku dha uuri qaaday, laba mataanay dhashay. Sidoo kaleeto uur kale qaaday, laba mataanay dhashay. Dhowr sano kadib, waa calaa taxaal afar caruura oo Ilaahay siiyey gabadhii. Wixii oo dhan way ilaawday, dambigii ee gashay way ilaawday. Sidoo kaleeto marka waxaa dhacday awowgii inuu dhintay, dhulkii iyo dhulbeereedkii iyo gurigii iyo waxyaabihii oo dhan ninkii ayada qabay waaye afarta caruur ee uu dhashay, waa kii curudka ahaa, waa wiilasha. Wuxuu soo jeediyey inuu rabo dhaxalkiisii inuu qaato, maadaama afar caruur uu haysto, lacagtii yani inuu daruuri u yahay, wuu rabiyaa dhaxalkii in la gado. Marka kii wiilkii yaraa ka dhintay iyo xaaskiisii, marka wadanka dhan way kasoo tageen oo tuulada dhan way kasoo tageen, magaalada. Waxay dheheen "Wax dhaxala ma rabo, waxaa rabo ma laho, berito aniga oo keligay ayaa adduunka ka tagaayo oo karfan cad ka wato. Shalay aniga oo keligay ayaa imid, berna aniga oo keligay ayaa ka baxaayo, maadaama aaba waayayba wiilkaygii, adduunkan wax kale aa ka rabo malo." Maxaa yeelay familkan ilaa iyo hadda ilmahoodii qalbigoodii ma ka bixin sida xanuunka badnaa iyo sida dhibaatada badneed uu u dhintay. Qof walba wuu ilaaba, laakiinse qofkaaga waxaa ogaataa inuusan marnaba ku ilaabi doonin, sina kuga ilaabeynin. Magaalada way iskaga soo tageen, magaalo kale iska soo tageen, meeshaas si yacni ay isku hilmaansiiyaan wixii dhacay. Waxaa dhacday marka adeerkii dhexe asagana inuu guursaday. Xoolihii iyo waxyaabihii markii la gadgadayna inta ugu badneed waxaa qaatay kii weynaaya qaatay iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii. Kii kale ee dhexana naagu guursaday, in yaraa la siiyey. Qof walba calaa taxaal waa layska ilaabay wixii dhacay iyo wixii dadkii iyo ilmihii dhintay iyo waxyaabahaas oo dhan waa la wada ilaabay. Marka waxaa dhacday naagtii afarta caruur ee dhashay ee ilmihii yaraa dishay in ilmaheedii ay ahaayeen ilmo firfircoon, aad iyo aad u fiican, waxbarashada ku fiican. Marka waxay sameyn jirtay xiliyada ay wax baranayaan ilmaha si aysan usoo bixin oo maanta dhan waqtiga aysan u beeldareenin, qolkooda ay ku xiri jirtay. Waxay dhihi jirtay "Wixiina barta, ma kasoo bixi kartay qolka guriga." Marka koray uga soo xirtay maalinkaas, banaanka ayay wax Ka doonatay, waxbay rabtay oo adeeg ah oo suuqa ay kasoo doonatay guriga. Marka waxay samaysay, koray uga soo qufushay, waana soo baxday. Marka xilligaasna waxaa da-ay roob ayaa da-ayay. Adeega inta ay ku maqneed ayaa waxaa dhacday in roobkii da-ayay biriq ay qabato gurigii ay ku dhacdo oo korontada ay qabato, gurigii dab uu ka kaco. Ilmihiina guriga gadaal uga xiran yahay. Afarteedii ilmo meeshaas ayay ku dhinteen, ay ku baabeenay, dambas ku noqdeen. Waa la qayliyay, daraskii, wax walba cadiga calaa taxal, iscaafkii waa la wacay, laakiinse nafba lalama gaar. Naagti way soo noqotay, waana loo sheegay. Naagti waxay dhahday: "Ilaahayow, aniga waa ilaaway, dadkii dhan way ilaabeen, laakiinse adiga maadan ilaabin qaladkii aa sameeyey." Gabadhii way soo baxday ama naagti way soo baxday, gabadhii kale soo raadisay ilmihii ka dishay. Waxay dhahday: "Iska kii cafi, qaladkaasaa kaa galay. Aniga maxay ahayd, waxaa rabay inaa ilmo dhalo, inaa hooyo noqdo, saas darteeda ayaa waxaasoo dhan u sameeyey." Qof la dhahay: "Gabaran ilmahaagaa dilay, maxaa ka sugaysaa?" Waxay tiri: "Muku cafinaya, ilmo yaraa iga dishay, si kaleenta aniga iga cadgoosatid ama waxa igu samaysmaa keeni weysay. Ilmahaas yarkaa muxuu dembi lahaa? Muxuu kaa sameeyey? Muxuu kaa galabsaday oo adduunka aa u mootisay anigoona ku farxin, asagoo markaas ilmo yar ah? Sidee damiirkaaga u keenay?" Waxay dhahday: "Maku cafinaya," tiri, "aakhiriya adduunyo saas ayuu cunugayga dhiiggiisana qoortaada ugu jiraa." Sidii ayay kusoo barisay naagtii. Marka waxaa dhacday inay isku dardarsantay, ay waalatay oo meelaha ay wareegayso oo qashinka iyo waxyaabahaas ay gurbinayso ay ku qafiiftay: "Afarteedii caruur, afarteedii caruur, aniga waa ilaabay, Ilaahay ma ilaabin, aniga waa ilaabay, Ilaahay ma ilaabin." Saasay u dhigaysa, qoftii qacay ku dhahday, way ku dhufatay. Marka haddii aa qalad gashid, Ilaah subxaana watacaala waxaa ogaataa inuu ku ogyahay in ciqaabteedina aa heli doontid. Qoftaan ayada oo shirkisay, naf ayay goysay, intaasoo dhibaato ayay samaysay. Marka insha Allah qisada waxaa rajeynaya inaa ka heli doontaan. Muuqaalka haddaa ka hesheen, like-ta ii saara, videogan asxaabtiina igu share gara. Haddaan ugu cusubtaa, subscribe noo saar, ha ilaawin inaa gambaleelka furato. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doona. Assalaamu calaykum.